Anigu waxaan aaminsanahay markii ilmahana goobtii yimid in adeer dee ilmaha magaranaysa aan dee xalaal ku dhalan ama meeshii yimid ayaan anigu aaminsanahay in qodbasiro lagu qarinayo oo arrinkan la odhanayo inantu aabaheed buu weydiistay, isaguna waa siiyey. Anu arrinkaasan aaminsanahay in lagu qarinayo. Muhiimadda waxay meesha taallaa, dee waa la ogaan lahaa imanka fanaanad isqarinaysa waryaa. Fanaanad iyo fanaanku de waa la caan, waa famous, waa la garan, waa fanaaniin Soomaaliyeed, cid diidani ma jirto sida saxda ah. Imanka waxaad ogtihiin malaayiin fanaaniina oo isguursaday. Imanka Cawaale Aadan iyo gabadhii kale Akishe markay isguursadeen, dee waadigii arkayey waxa heese dhacayay, dee waad yaabaysaa. Isagoo welina dee Cawaale Aadan isagoo xaas kala leh oo xaaskiisu Kanada joogto ayaa haddana waxaan ku leeyahay meel walba xalfaduusaa uga dhacaya oo waad yaabaysaa. Marka inaad mudhiya gal marka dee laba fanaanoo isguursaday, dee arooskoogii laga dhigay dee aroos tuugo qudbasiraa. Anigu waxaan aaminsanahay markii ilmahana goobtii yimid in adeer dee ilmaha magaranaysa aan dee xalaal ku dhalan ama meeshii yimid ayaan anigu aaminsanahay in qudbasiro lagu qarinayo oo arrinkan la odhanayo inantu aabaheed buu weydiistay, isaguna waa siiyey. Anu arrinkaasan aaminsanahay in lagu qarinayo in Nimcaan iyo gabadhan wax dee magaranaysaa bixitaan oo la bixiyo la siiyey inaanay anigu jirin baan aaminsanahay. Labadaa fanaan inay magaranaysaa ay wada qayleen, keliya mirqaankii istusay, markii dambena ay isku kaceen, iska xaajo qaateen baan anigu aaminsanahay sida saxda oo halkaa wax meheri inaanu labadaa dhexdooda ka dhicin dee inaa anigu taasaan aaminsanahay. Hadduu jirana waniyo sida dadka kale dee isguursanaya ee fanaaniinta ayaa xalfadahooga la arki lahaa, heesaa loo qaadi lahaa, labada dhanba lagu ammaanayo oo dhici lahaa, dakiina lama hayo. Marka anigu ka shaqsaa waxaan aaminsanahay inaanu totalisba wax meheri halka aanu ka dhicin, ilmahaasna uu yahay ma garanaysaa dee ka horkeen miyuu ahaa calashaan dee ee guurka ka hor dee kii tijaabada.
Waa wada Flash weeye niyo wada flash weeye inaad
Taana waxaa la odhan karaa waka wada firaash. Taana waxaa la odhan karaa maadaama Nimcaan uu dee qurbaha soo yar arko, dee Maraykan uu ka yar yimid, ee dhaqankii dee Maraykan buu soo arkay ee sida saxda ah iyo dee ma garanaysaa caddaankan iyagoon isguursan dee isla tunta. Anigu taasaan aaminsanahay. Gabadha iyo wiilkaana kolley way wada cabbeen amba way wada qayleen amba way wada fadhiisteen, adigu xunbaa si ka ahaa. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye inaanu labadaa midna aanu aroos dhexdooda oolin. Gabadha Habar Jeclana de hadda waxa lasoo dhigay miidhihii haysataa Safiya Tusmaa loogu aaray. Gabadhii Safiya Tusmo ee ninkii Cajuun ma garanaysaa uu xumeeyey berigii, oo maadaama labadaas nin laba fanaan ahaayeenoo midna uu Isaaq ahaa, midna uu Samaroon ahaa, ayaa loogu aarayba. Hadda xogtu soo qoraysaa, meel walba laga sheegayaa. Nimankii Samaroon daciil iyo caray qabeen, cadhadii waxay ka jareen gabadha Habar Jeclo ee shalay tolena ogeyna. Gabadhaas miidiyaha soo fadhiisatay iyadoo cabaadaysoo le war halay caawiyo, war tomalihi, war caynka dee berdhow tolahayd ayaamihii haddaba dee may fogeyn be. Waxay exactly intan de magaranaysaa ay dee magaranaysaa dee ay isku ogaatay inay uur leedahay beginningkii baan anigu aaminsanahay. Gabadhaasna cid ka hadashay weyday. De markii dambena wataa dee maanta waxay marka aragtay inay cidna aanay ka hadlayn, dee waxaas tiri markaad ilmahan dhashid amba marka lagu arkay ee calooshu ay ku noqoto de ma garanaysaa dee taangi uu ma garanaysaa afuufmo ayuunbaa de laga hadli. Dee maantana wataa dhacday, wixii ay kasii degaysay ayaa maanta dhacday. Waxaan leenahay war waxana wax wanaagsan maaha in dhaqankii reer Xamarku isticmaalayay, dhaqankii koonfurta ee qudbusuraha, in waqooyi la keeno, in hablihii iyo wiilashii ma garanaysaa ay dee xaaraan ay dee ma garanaysaa inaad dee isku ma garanaysaa dee iskugu tagaan, wax wanaagsan maaha. Gabadha dee aabaheed baa loo doonan jiray oo si wanaagsan baa loo bixin jiray. In la yidhaahdo gabadh baan iska jeclaanayaayo sheekh baan u tegay iskaga kii meherinaya, iyadoon walaalkeed joogin, aabaheed joogin, adeerkeed joogin, qof ehelkeygii joogin, dee inaadeer wax wanaagsan ma aha. Dhaqanka reer Xamarkana haddaan laga hortegin dhaqan wanaagsan ma aha. Waa fasahaad, waa waxaa maanta koonfurta la degi leedahay, waa waxaa fusuqaaya ma garanaysa, waxaa qashinka xun. Marka ha laga hortagaan leeyahay anigu, waxaana wax wanaagsan maaha. Arrinkaa ay ku kacdayna arrin wanaagsan maaha. Tan kalaa soo noqotay Habar Jeclo, waa runoo Habar Jeclo raggoogii baa TikTokta ka lahaa sidii gashaantidan guur sugayaaye, war raggii Dhulbahante hala ii doono hay guursa. Wallahi rag baa laga hayay, bilaahi tallaahi, rag Dhulbahante, rag ay Habar Jeclaa ayaa laga hayay oo maanta TikTok taallo. Hadda codkooga aan idiin shidi karaa iyagoo le war waan gumoobay, hala ii doono nin Dhulbahantoy guursahaye. Halkee lagu arkay dhaqankaa nin odhanay nin guursadaan u baahanahay oo dabada ay cuncunaysa igu yeedha? Xageed ku aragteen? Dee raggii Habar Jeclaa laga hayaa. Codkana haddaad u baahantahay anaa right now idiin shidaynayo oo idin maqashiinaya iyagoo leh sidii gashaantida ayaan guur sugayaa ee hala ii doono raggii Dhulbaanta ay guursadaan aye. Raggoo dumarkoogina waa kuwa maanta dee magaranaysaa qudbasiraha lagu guursanayo. Raggoogina waxay leeyihiin War rag i guursadoo Dhulbahantaha ii doona. Waxaasaa Ilaahay baa inagu dhaarshay isaanimo laga sheekeeyaa. Arooxan waa gunnimo. Waxaan ku leeyahay way ceebeeyeen reerkii Habar Jeclo. Waa boog baan leenahay, waa boog ku taalla Isaaq. Waxaan ku leeyahay derbi Isaaq baanu nahay. Maxaa ka dambeysay? Qudbashiraa laygu guursanayaa iyo raggii Dhulbahantaha la ii doona hay guursadaan. Haye, derbi Isaaq baan nahay. Horaan ogu derbi Isaaq baan habeenii maalinka ka idhahdaan. Raggoogina waxay leeyahay rag Dhulbahantona guursado noogu yeedha. Dumarkoogiina adeero qudbasiraa lagu guursanaya. War waxaan waa ceeb, waxaan wax.